Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheeni Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa gogoskii labaad ee xilqadda 146aad ee taxanaheeni Gundhigii Cusmaan. Haddaba muuqaalkeena waxaynu kala qaadi doonaa laba qaybood: hadalladaas ku dhaafsaday gogooska iyo ficilaan ku dhex xariirnay gogooska ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa. Haddaba intayna muuqaalkeena gudagin, muuqaalka sheergoora ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan iga gaadhsii. Haddaba saaxiibada qaaliga oo muuqaalka taxanaha wuxuuna soo gaadhay ilaa 4 saac ilaa 5 saac ilaa yacni 11kii duhurnimo meelaha ayuuna soo gaadhay, yacni maxay tolay, taxanaha Kurulus Cusmaan gogoyskiisa labaad. Haddana waxaan ku mashquulay, saaxiibada qaaliga ah, ciyaartii finalka ee maamul goboleedyada ee Soomaaliya, Galmudug iyo yacni Hirshabeelle ayaan ku mashquulay. Saaxiibada qaaliga gaangan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba, kubaddu waa isku dhexgal, yacni in la isdhex galo oo yacni la walaaloobo weeyaan. Kolley hambalyo waxaan leenahay maamul goboleedka Galmudug oo ku guuleystay koobkii maamul goboleedada ee Soomaaliya. Aadaad mahadsantahay. Muuqaalkeena aan kusoo laabanay gaangan caalamka dhan meel kasta joogtaan, intan ha laygu cimaamado inta hadalkaan soo dhexgeliyay, maadaama oo asxaabay programkaasi kaga mashquulay maanta gogooska labaad ee xilqada 146. Haddaba gogooskana koowaad waxaan arknay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlaya, wuxuuna odhanayaa: "Maanta ayaad yacni mari doontaan yani dhibaatadii ugu badnayd, yani halkan ayaan igu soo afjari doonaa," ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Inta kabacdina waxaan arkaynaa gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun Haatuun oo ku sugan magaalada Yenishiir iyo weliba gabadhii lagu magacaabi jiray Baala, sidaan gogooskii koowaad aynu ku aragnay ee Jaflo Khan soo weeraray xilqadii hore aynu ku arkayna dabcan. Kadibna waxay odhanaysaa: "Ka hor intaydan Yenisheer qabsan, yacni waa inaad meedkayga ka tallaabsataan, anigana waa inaanan halkan joogin, yacni waa in amaha ka maqnaada ama aan anigu yacni dhinto weeyaan, ayuun baad qabsan kartaan magaalada Nisheer," ayay ku odhanaysaa ciidamadii Mongooliska ee soo qabsanayay magaalada Nisheer. Intaa ka bacdina waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Calaayidiin Bey, wuxuuna odhanayaa: "Xidha albaabada." Kadibna baadhitaan waa in la sameeyo odhanaya ninka lagu magacaabay Calaadinta. Kabacdina waxaa arkayna ninkii lagu magacaabi jiray Jarkutay oo lagu qabanaya basaasnimadiisa. Waxaana arkayna ninka lagu magacaabo Boran Alba ayaa odhanaya: "Waa kuma cidda aad u dirayso yacni qooleydan amaba yacni fariintan cidda u diraysa? Waayo basaaskayga yani aad basaas nagu tahay?" Ninka Jarkutay waa jasuus, wuxuuna yacni warbixinta u gudbiyaa ninka lagu magacaabo Yacquub Bey seen hore u naqaanay. Kadibna waxaan aragnay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo seefta qoorta ka saaraya ninka lagu magacaabo Jarkutay. Inta kabacdina wuxuu odhanayaa: "Gacantii shalay ku korinaysay ayaa maantana qoorta kaa jaraysa," ayuu odhanaya, "maadaama aad basaas noqotay oo doonaysay inaad qorshayaasheeda gudbisid." Inta kabacdina waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Yacquubey oo weerar kusoo qaaday ninka lagu magacaabo Jarkuta, wuxuuna doonayay inuu fallaadhaasi kusii daayo. Waa sida ay yacni u muuqato, maadaama oo aynu arkayna ninkii lagu magacaabi jiray Calaayidiin Bey uu ku boodayo oo soo qabanayo, odhanayo qorshahaasi waa uu hirgalay. Ninkana waa uu la weydiinaya qorshe kasta uu yacni ugu talagalay. Optionada kale oo u furnaan karaya barnaamijka toddobaadka kaga soo qaadana, saaxiibada qaar. Inta ka bacdi waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo yacni la hadlaya ninka lagu magacaabay Yacquubey, wuxuuna odhanayaa: "Maxaad u samaysay?" "Waxaan u sameeyey shacabkayga." Yacni khiyaanada ayuu ku leeyahay. "Maxaad u samaysay?" Yacquubayna wuxuu leeyahay: "Waxaan u sameeyey shacabkayga oo anigu cidaan yacni wax kala tashanaya ma jirto," ayuu odhanaya ninka lagu magacaabay Yacquubey. Waxaana la ogaaday khiyaanadiisii oo maadaama Jarku tahay qorshahaasi uu ka dambeeyey in khiyaanadiisa la ogaado ninka lagu magacaabay Yacquubey. Inta ka bacdina waxaan arkayna gabadha lagu magacaabay Saacadada odhanaysa: "Ninkayga ayaa disheen, haddana waa inay idinka yacni idiga dilaa qofun." Intaa kadibna waxaan arkaynaa iyadoo midida lalinaysa kula nalinaysa marwooyinka uu qaba ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Calaadiin ayaa odhanaya: "Hooya, iska eeg," isagoo baalaha ula jeeda hadalkaasi. Kabacdina waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo duurka cararaya. Sidoo kale goobtaas waxaan ku arkaynaa gabadh taxanaha Kurulus Cusmaan ku cusub, waxaanay ku odhanaysa: "Hogaamiye Cusmaan ayay rabaan inay dilaan." Kadibna wuxuu odhanayaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan: "Waa kuwama kuwa raba inay dilaan?" Kadibna waxay odhanaysaa gabadhaasi taxanaha Kurulus Cusmaan ku cusub, waxaana odhanaysaa: "Ninka waxaa lagu magacaabaa Tajitiin Nooyaan, waana nin Mongolian, dhankaagna ayuu kusoo wajahaya," odhanaysaa gabadha taxanaha Kurulus Cusmaan ku cusub. Intaa kabacdina ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaanna wuxuu odhanayaa hadalkii yacni inta badan aanu inta badan odhan jiray markay yacni nin halis oo taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo beriya uu yimaado: "Aan aragno yacni awooddiisa, bal aynu isla aragno," ayuu odhan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadibna waxaan aragnay ninka lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabi jiray Jaflo Khan, wuxuuna odhanayaa: Yacni waxa ka bannaan meelo badan oo cadowga lagu aaso, yacni dhulkayga waxa ka bannaan meelo badan oo cadowga lagu aaso, ayuu ku dhawaaqaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Inta kabacdina googooska hadallada lasku dhaafsaday intaasi ayay kusoo kuhaas. Haddaynu ugu horreyn isla eegno ninkii lagu magacaabi jiray Jarkuta, qoorta miyaa laga jaraya? Ugu horreyn haddaynu isla eegno mudane Yacquubbey, waxay u badantay inaanu taxanaha Kurulus Cusmaan ka bixi doonin, waayo mudane Yacquubbey ayaa adeegsada ninka lagu magacaabo Jarkutahay.
Waxaanay warbaahinooyinka badankoodu sheegaya ninka lagu magacaabo Jarkutay in hogaamiye Cusmaan qorshahaasi la ogyahay. Waxyaabaha kale kasoo baxana muuqaalada dambe ayaynu ka eegi doonaa. Haddana bal haddaynu soo qaadano hogaamiyahan cusub ee taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doona ee Mongoliyaanka, hadduu kusoo biiro ninka lagu magacaabo Jaflooqaan, taxanaha Kurulus Cusmaan miyuu kusii jiri doonaa? May, suuragal maaha. Ninka lagu magacaabo Jaflooqaan isla xilqada lagu soo foodlaya qoorta laga jari doonaa, waayo dhibaatooyin aad u fara badan ayuu geystay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuu weeraray Suguud iyo Nishiir. Taasi awood ayuu taxanaha Kurulus Cusmaan ka bixi doonaa ninka lagu magacaabo Jaflooqaan, loona keeni doonaa hogaamiye cusub Mongoolta, sidaan magacii hore, sidaan magaca kusoo xusnay, ninkaasi taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doona. Haddaba ninkaa taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doona ama taariikhiba, barnaamijkana barnaamijka xiga ayaan kusoo eegi doonaa. Haddaba haddaynu barnaamijkana kusii soconno, ninka lagu magacaabo Calaa'idiin Bey iyo Maxamed. Maxamed xagee buu weerarayay markuu Calaa'idiin Bey goobtaasi ku weeraray amaba uu meesha sare kasoo ridayay ninka lagu magacaabo yacni Calaa'idiin? Maxamed wuxuu doonayay in uu dhibaato u geysto ninka lagu magacaabo Jarkutay, maadaama Jarkutay shacabka oo dhan u sheegayo inuu khiyaano la yahay ninka lagu magacaabo Yacquub Bey. Hogooska dhexdiisa waxaan ka aragnay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo ku odhanay: "Maxaad u samaysay Yacquub Bey?" Yacquub Beyna odhanaya: "Waxaan u sameysaan shacabkayga yacni u horumariyo una dhigo yacni shacabka ugu awooda badan la Turkida." Saasi aawadeed qorshaha waa la ogaaday ninka lagu magacaabay Yacquub Bey, hogaamiye Cusmaanna waa ogaan doonaa. Sida awood ayuu weerarka ugu soo qaaday magaalada ama siduu u dila ninkaasi, ninka lagu magacaabo Maxamed uu dilay Yacquub Jarkutay Bey. Sababtaas inuu Calaayidiin goobtaasi ugala soo degaya isagoo oo yacni halkaasi kasoo sabaxdeynaya jiingada dhekadeeda. Intaa ka bacdina waxaan arkaynay weerarkii lagu qaaday marwooyinka ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayaynu ka arkaynay isla xilqada dhexdeeda. Gabadha lagu magacaabo Sacdada uu qabo ninka lagu magacaabo Yacquub ayaa weerarkaasi geysanaysa. Haddaba dhibaato ma u geysan doontaa marwooyinka ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? May, dhibaato ma geysan doonto. Iyagu waa ay yacni dhig iyo dhaban ayay jari doonaan gabadha lagu magacaabo Sacdada, awoodeedana halkaas ayaa lagu tusi doonaa. Haddaba saaxiibada qaaliga, muuqaalkana muuqaalka xiga farkamo qodna ee la odhan jiray, yacni barnaamijyada markaanay waxba ka dhoweyn, labada googoos ayaynu isku soo xidhin doonaa, inaga oo yacni khulaaso ku samayn doona labada googoos. Isla xilqada soo socotana aynu ka akhrisan doono. Waynu soo gudbi doonaa barnaamijka ku xiga. Hala share gareeyo oo ciidaha taageerta taxanaha Kurulus Cusmaan laga gaarsiiya barkanka barkanka gaangaan caalamku nabaday.